Shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland, gaar ahaan farsamayaqaanada, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey adeeg cusub oo ay dhowaan bilowday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Farsamayaqaanadan oo ku shaqaysta xirfadaha wastaadnimada ama dhismayaasha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay in shaqadoodii ay ku soo duushay shirkadda Telesom, islamarkaana shirkaddu doonayso in ay shaqooyinkoodii u gacan geliso dad ajinabi ah, taasina ay wax weyn u dhimayso howlahoodii shaqo. Shirkadda Telesom ayaa dhowaan soo kordhisay adeeg cusub oo la yidhaahdo Xoogsade, kaasi oo aad moobeelkaaga ku dalban karto farsamayaqaanka aad u baahan tahay, hadday tahay nijaar, wastaad, ranjiile iyo xirfadle kasta oo aad doonayso, maadaama oo macluumaadkoodii ama nambaradoodii lagu ururiyey adeegan cusub. Haddaba qaar ka mid a xirfadlayaashan oo ku hadlayay magaca xoogsatada dhismaha ee Hargeysa oo warbaahinta la hadlay waxa ay si weyn uga hor yimaadeen adeegan Xoogsade, iyagoo u arka in dad gaar ah lagu ururiyey adeegan, islamarkaana suuqoodii meesha laga saarayo. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in arrinkooda soo farageliyo oo uu wax ka qabto, haddii kale ay iyagu ku dhaqaaqi doonaan tallaabo kasta oo ay xaqooda ku soo ridanayaan. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha dhismaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa kale xukuumadda. Waxaan salaamayaa oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa labada gole, xisbiyada qaranka, dhammaan dhalinyarta, waxgaradka, cuqaasha, dhammaan waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaabanba uga soo jeedinaynaa dhammaan hadalkayagaas cidda quseeyo ay ka ugu horeyso xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda shaqaalaha iyo shaqada, xisbiyada qaranka, dhammaan ciddii quseyso hadalkaygaasi. Waxaan baaqayga uu yahay maantaan ku hadlaynaa, anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha dhismaha gobolka Maroodijeex. Ujeedadeedu waxa weeye, siiba degmada Gacanlibaax, ujeeddadu waxa weeye Telesom oo xayndaabkii ay lahayd soo dhaaftay oo soo gashay xayndaabkii shaqada dhismaha. Markay soo dhammaystay waxyaalaheedii kaloo dhan ee ka mid ahaa, uu ka mid yahay sariflayaasha, tagaasiileyda, miidiyaha, meel walba markay gacanta gelisay, imikana waxay u soo dhigatay shaqaalihii dhismaha. Marka haddaanu nahay shaqaalaha dhismaha gobolka Maroodijeex, anoo u hadlaya magaca degmada Gacanlibaax, waxaanu leenahay cidday qusaysaa ha naga qabato Telesom. Telesom waxay wadataa shaqaale ajaanabiya. Waxay gaadhay heer ay tidhaahdo taabo 2 si aad u hesho wastaad, taabo 3 si aad u hesho nijaar. Markaa waxaan ka codsanayaa cidda hadalkaygaasu u gaadho ee xukuumadda ka mid ah inay naga qabato arrinkaa. Waanu ka soo horjeednaa adeeggaa ay samaysay Xoogsade ee ay shaqaalaha ku dhabarjebinayso, waxyaalihii kaloo dhan markay dhamaysay ay u soo dhigatay shaqaalihii dhismaha. Taasaan ku cabanaa. Waana salaamaya dhammaan cidda codkayga iyo araggayga maqlaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Caydiid Cilmi, kana socda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, waxaanu maanta baaq dheer aanu u diraynaa shirkadda Telesom oo weerar caddaana ku soo qaaday shaqadayadii dhismaha. Shaqaalaha imanka halkan jooga waa shaqaalihii dhismaha. Waxay u badan yihiin shaqaalihii xirfadda dhismaha ee farsamo yaqaaniinta ahayd ayay u badan yihiin, maaha ayay yihiin. Jaajuurka imika ay ag fadhiyaan iyo nijaar iyo belemel bay ka shaqeeyaan. Shirkadda Telesom waxay samaysay in ay weerar ku soo qaado shaqadii dadka muwaadiniinta ahaa ee farsamo yaqaanka ay dhisi jireen. Barnaamij waxaa annaga na kiciyey oo imanka aanu ka hadlaynaa barnaamij 4-tii bisha ay duubtay Telesom. Barnaamijkaa waxay ku sheegtay dadkii dhismaha ka shaqayn jiray ee dhismaha Somaliland ee waddanka ka shaqayn jiray inay yihiin dad reer miyiya. Waxaa haddaba la yaab leh, Soomaalidu say u dhantay dee reer miyi waynu ka soo wada jeednaa, laakiin goorta horta reer miyigu cay noqday ayaanu la yaabanahay. Midda kale, shaqaalaha dhismahee ka shaqeeya waddanka, caasimadda Somaliland waxay la tartamaysaa caasimadaha Afrika quruxda. Imaka dadka aflagaadadaa ku samaysay ee sidaa ula hadashay waxa weeye dadka Somaliland, caasimadda Somaliland ee quruxdaa la dhisay weeyaan ee xirfadda u leh. Taasina waa nusqaan. Haddii baxogmayo bulshada 70% waxaa ka shaqeeyaa bulshada reer Somaliland dhismahay ka shaqeeyaan. Guri Somaliland ku yaallo qof wax dhisaa aanu ka soo toosini ma jiro. Bulshada intaa leeg Telesom waxay aflagaadada intaa leeg iyo shaqadaasoy weerar ku soo qaaday annaga waxay nagu samaysay.
Ataag ayna ataagtay haddaanu nahay bahda dhismaha. Inta imaka halkan joogtaa dadkii mas-uuliyiintahay bay u badan yihin. 4 maalmood intaas clipkaas soo baxay, shaqaalaha imanka dhismuhu wuu guuxayey, mudaharaad inay qaadaan bay ku guuxayeen, laakiin waanu ka joojinay mudaharaadka. Waxaanu isla afgarannay inaanu baaqayaga u gudbinno dowladda, Telesomna aanu Telesom shirkadda layn aanu digniin siino. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay horta naga qabato xadgudubka ay nagu samaynayso Telesom. Waxaanu Telesom baaqaan u jeedinaynaana waxa weeyaan, dee isgaadhsiin baad ahay waddanka, adigaa shirkaddii ugu sarraysay ee waddanka ugu sarreeyey baad tahay. Waxaanu kaa eegaynay inaad bulshada u samayso horumar, waxaan dalka oolin inaad keento. Waxaanu ognahay oo imanka tallaabadii ugu horreeyay nagu qaaday waxa weeyaan dhismihii shubabkii laga shubi jiray caasimadda Somaliland ama Somaliland oo guud ahaanba. Waxay keentay qalab ay ku shubaysaa iyadu. 40kii nin ama 50kii nin ee shubi jiray shubka, hal shakhsi oo Telesom leedahay baa imanka shuba. Waxay keentay haamo intay shubka ku soo diyaarsato ay guriga ku shubaysaa iyadu. 50kii nina maalintii ka shaqayn jiray, maalintii 50 guri ama 60 guri baa laga shubaa caasimadda Somaliland. 60kii guri hal qof baa imanka shuba Telesom ay wado. Bulshadii ka shaqayn jirtayna waa bilaa camal. Waxaa kaley ku baaqday oy Telesom ku baaqday oo barnaamijka ay ku sheegtay inay timajarayaashii macaal hayso, rayslayaashii. Waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah halkay Telesom dadka kaga jaraysa timaha, ay timaha ka jaraya, waxay tiri raislayaasha baanu haynaa. Haddaba halkay bal Telesom ay kaga jarayso in dadka timaha ay raislayaasha ku furatay baanu doonaynaa. Islaamihii xinaha marinaya ee dumarka xinaha u marinaya farshaxanka ahaa ayaanu haynaabay tiri. Markaa waxaanu leenahay Telesom meel xun bay faraagelisay. Horumar baanu ka eegaynay, horumarkii aanu waddanka uga eegaynay ha ku dhaqaaqdo. Shaqaalaha dhismaha iyo xirfadaha kale weerar ku qaadayna ha ka noqoto. Dowladdana waxaanu leenahay, dee bulshada dowlad baad u wadatay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu dadka shacabka hoos u eego, uu dadka shirkadaha haysta ama maalqabeenka shacabka hoos ka hooseeya ku soo duulaya uu ka qabto, uu mas-uuliyadda dadka ka saaran uu hoos u eego. In yaroo kaftanaan ayaan raacinayaa oo ah saxaafadda. Imanka saddexdaa maalmood ee clipkaasi socday, saxaafadda waxaanu doonaynaa inaanu la hadallo. Saxaafaddii waxaanu aragnay inteeda badan inayna xoorba ahayn. TV-gaan u tagnaaba wuxuu odhanayaa Telesom ma weeraro oo Telesom naga daaya. Madaxweynaha marka la aflagaadaynayo, islaanta gurigeeda fadhidaa iyadoo aflagaataysay soo deeyaaneen ayay saxaafaddu soo daysaa. Waagii beryaba clip lagu madaxweynaha lagu aflagaadaynayo ayay Telesom soo daysaa, ayay soo daysaa saxaafaddu. Haddaba waxaan garan lahay goortay Telesom iyo madaxweynuhu kala baar weynaadeen. Waxaanu leenahay warbaahinta, waxaanu leenahay madaxweynaha aflagaadadiisaba waa soo daysaane. Waxaanu aadna ugu mahadnaqaynaa TV-ga Horyaal oo naga aqbalay baaqayaga. Annagu xumaan ma wadno, mudaharaadna ma wadno, waanu joojinay, laakiin cabashaanu wadnaa. Telesom waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad balu leenahay shaqadayada faraha ka qaad. Hadday ka qaadi weydo, dee annagay noo taallaa. Bulsho fara badan baanu nahay oo dee bulshada Somaliland kala barh baanu nahay. Waxaanu yeelnaa annagay noo taalla, laakiin imanka digniin baanu siinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqii aan u dirnay ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aniga oo magacaygu yahay Injineer Fu'aad Mawlid Yuusuf oo ka socdaa 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun, oo ku hadlaya shaqaalaha shaqaale weynaha Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka cabanaynaa waa shirkadda Telesom la yidhahdo weeyi. Shirkadda Telesom la yidhaahdo aanu halkan baaq u marinaynaa. Telesom waxay ku aasaasatay communication, waxay ku xigsiisay waxa la yidhaahdo xawaalad, waxay ku xigsiisay laydhkii oo imanka maanta shirkadii dalka ka shaqaysanaya isku haystaan. Waxay ku xigsiisay oo kale wax la yidhahdo dhaweey oo tagaasidii waddanka ka shaqaysanaysay ay ku kala saartay, oo ninka tagsiilaha ah ee awal Hargeysa ka xoogsanayey aan la odhanaynin gaarigaagu AC miyuu leeyahay, gaarigaan AC lahayn een maxay lahayn maxay lahayn ma shaqayn karo, dhaweeye ma geli karaa bay yidhaahdeen. Ninka taasay ayay markaa ayay bilaabeen. Waxay ku xogsiiyeen oy noogu xogsiiyeen wax la yidhaahdo Kaabsan. Kaabsantu waxa weeyaan shirkad bay dalka keeneen dhismaa, guryihii bay imika bilaabayaan dhismahoodii. Warshaddii qadasisay sibidhka iyo bamkii shubayey iyo boodihiina way keeneen. Annagu haddaanu shaqaalaha Jumhuuriyadda Somaliland nahay, Kagamaanaa hor imanin, wax kastaabaha ku shaqo waayeen, horumarkii dalkay ka shaqaynayaan baanu lahayn. Waanu la shaqeynaynay, dadkii ugu horreeyey ee ka dalbaday baanu nahay. Way soo dhaafeen, waxay marayaan waxa la yidhahda xoogsadii. Xoogsada waxa weeyaan, waxay yidhahdeen shaqaale lasoo tababaray oo qaab casriyaysan loo soo tababaray oo ka aqoon badan shaqaalaha dalka jooga ayaanu soo tababarnay. Dadkii hore waxa haymee dad badowa, dad bilaa akhlaaqada. Waxa weeyaan taanu ka cabannaa waa taa weeye. Haddaanu bilaa akhlaaqad nahay iyo haddaanu akhlaaqad lahaynba, dee annaga meherada nooma dhiibana, lakiin anagu caasimadda Hargeysaanu joognaa, waxaanu nahayna waa la yaqaanaa. Annagu dad ciidan aanu leenahay, dad aan muwaadiniin ahayn oon dalkan u dhalanina ka shaqayn maayaan. Telesom haddii ay shaqa abuur dalka u wado, madaxa u sarreeya ee Telesom waa Cabdikariin Maxamed Iid wey. Aqalkiisa Hargeysa ugu dheer ee bamka imika uu gaari waayo shubkiisu 30-ka mitiri, Keniyaad buu keenay u shaqeeyaa. Intii ku xayndaabnayd ee xigtadiisa ahaydna way ku hoos baktaysaa. Marka faa'iidadu annaga noo soo wadaa halkaa waxaa kaaga cad inayn wax alla wax faa'iidaa oo ay Telesom soo wadaa jirin. Shaqaalihii halkaa la keenay iminka way bateen, magaaladii Hargeysa ku faafeen. Marka waxaanu xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranku hormoodka ka yahay aanu uga cabanaynaa shirkaddan Telesom la yidhaahda in dalka inaan laga qabto. Waxa weeyaan iyadoon waddanka shaqo hagaagsani ka jirin ayaa faragelina lagu hayaa. Shaqaalo shisheeyaa la keenay oo Keniyaad ka mid yahay, Bangaladesh, niman la yidhahda Yamaniyiin, Hindi, waxaasaa dalka jooga. Waxaasaa dadkii shaqaalaha muwaadiniintaha lagu qiimo jebinayaa. Waxa weeyaan waxaanu ka cabanaa waa taa. Wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, shaqagelintii arrimaha bulshada ee roolka lahaydna roolkeedii kamay soo bixin. Haddii aanu nahay shaqaalaha rayidkaa, waxa weeyaan waxaa roolkeedii gabtay wasaaraddii aad u digreetada ku magacaawday madaxweyne ee tiri shaqaalaha rayidkaa xuquuqdooda iyo xaqooda iyo cabashadooda waxay la tegayaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Wasiiraddii waxay noqotay kushubasho oo maalin walba ninkii shirkad furanayaan baa u yeedhanaya. Afarta daamood ee magaalada Hargeysa ayay isu keeni kari weyday shaqaalihii joogay, dalad quray noo samayn kari weyday. Miisaaniyad baanu ku leenahay dowladda, miisaaniyaddaanu dowladda ku lahayn loogu talagalay shaqaalaha rayidkaa in xafiisiyo iyo stationery loogu sameeyo, meel ay martaan anaguma naqaano. Marka waxaanu ka cabanaynaa aanu leenahay, haddaanu muwaadiniintii dalka nahay, annagoo isugu jirna shaqaalihii dhiska oo nooc walba leh iyo mujaahidiinta dalkan u soo halgamay, inankii yar aanu shalay usoo tabcanay, aanu dhiiggayga u qubinay, markuu maanta nagu sheegay raggii dalka u soo dagaalamay ee ku soo kariyey malqaacadda waa jaahil, adeer wax loo dul qaadan karaya maaha. Ajaanibkiina nalaga hormarinayo, taasina waxaanu aqbalina maaha. Madaxweynaha waxaanu baaq dheer ugu dirinaa: madaxweyne, waadigii barnaamijkaaga ay kuugu jirtay dadka shaqa abuur baanu samaynayaa. Shaqa abuur waxa weeyaan wixii dalka joogay maanta shaqa ma hayaan, shaqa burburin baa la wadaa, ajaanibkii baa nalaga hormarinayaa. Waxa weeyaan maanta haddii uu nin shaqaalihii meel alla meel aan u dacwoonnay iyo meel aan u ashkatoonnay iyo cid wax noo qabanaysaa toona ma jirto. Wasaaraddii aad noo magacawdaynaa wasaarad fadhiiday noqotay. Marka waxaanu leenahay wasaaraddaana mas-uuliyiinteeda la xisaabtan, shaqaalaha rayidkana uu dulman yahay. Ilaahay mooyaane cid alla cid aanu maanta dacwaddayada wax nooga qabanaysaa ma jirto. Haddii sharcigu shaqayn waayo, gacantayada ayaanu iskaga celinaynaa shaqaalaha ajaanibka ah. Saasaana noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Ismaaciil Maxamuud oo ka soo jeeda bahda, ku hadlaya afka bahda shaqaalaha dhismaha ee gobolka Marood Jeex, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, waxa aan ka hadlayaa oon in yar isdul taagayaa qadiyadda ragga iga horreeyba uu ka hadlay ee Telesom iyo bahweynta shaqaalaha dhismaha. Inta aanan tayada gelin, waxaan ka warbixinayaa Telesom iyo bulshada ay xadgudubka ku samaysay. Maaha shaqaalaha dhismaha oo keliya maaha. Waxa weeyaan Telesom waxyaabo hore oo ay ka samaysay waddanka dhexdiisa ayaabay ku guulaysatay, oo gaar ahaan shaqaalaha shaqaale hoosaadka loo yaqaano weliba quseeya. Feraswan waxay isku dayday xerajaajuurada.
Jaajuur bay samaysay iyadu oo meeshay ka saartay wixii xoogga kaga shaqaysan jiray xere jaajuurada. Waxay ku xigsiisay kuuligii shubka shubi jiray ee 50-ka nin kaalinta fooqa ay geli jireen. Waxa ay keentay baaneel isagu keligii shubaya oo hal shaqsina hogaaminayo. Labadaaba way ku guulaysatay. Mar saddexaadkii tallaabaday qaaday waxay ahayd dukhaanadii oo ay ka dhigtay dhoweeye ferestifor imika oo ay leedahay waxaan sameeyey farsamayaqaan dhoweeyaa. Horta farsamayaqaan dhoweeyaa waxaan ka hadlayaa, macnaha waaqiciisa ayaan isdul taagayaa. Telesom waxa weeyaan ragga technicalka ee shaqada dhismaha loo yaqaano ka shaqeeya, waxa weeyaan anshaxa labaad ee dalka inay yihiin baan anu qabaa, meelaha qaarna ay ka gelayaanba first one, waayo sababtoo ah quruxda ay Afrika kaga takoorantay Somaliland ragga sameeyey baanu nay. Raggii technicalka ahaa ee noocaa ahaa inay Telesom ku sheegto waa dad walaayiqriq walaayiqtuba amba si badowa, horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo jira bulshada Somaliland ee ay warkaa u sheegaysaana wax dhagaha lagu qaadan kara maaha. Dee waa la yaqaanaa macnaha Afrika inay kaga takorantahay farsamadayadu, Somaliland inay kaga takorantahay waad aragteen. Macnaha waxqabadka dalka iyo dib u habaynta marka laga hadlayo, bulshada koowaad ee first one isu taagaysa ayaanu dareemayaa shaqaalaha dhismaha. Waxa weeyaan haddaba waxaan ka hadlayaa waaqacyada faragelinta ee ay samaysay Telesom. Si deg dega horta istiqaale inay uga qaadato ayaanu ka codsanaynaa. Annagoo aan ku hadlayn awood sheegasho, waxaanu ku hadlaynaa qodobka 13 ee shaqaalaha rayidka. Dadku inuu wax diidiyo juus yeeshana xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadini. Waxa weeyaan mana oggolaanayno qof masayrkiisu uu yahay wax Somaliland ka dhan ah in la keeno oo technicalka farsamadeeda ku shaqaynaya. Marnaba ma oggolaan doono, sida rag horeba soo sheegay. Teeda kale waxa weeyaan wasaaradaha ay qusayso iyo madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa waxyaabaha noocaasa inay waxqabad deg dega ka sameeyaan. Teeda kale kambaniga Telesom waa kambani la mataana kambaniyada dalka jooga qaarkood, sida waxa weeyaan DHL oo kale, sida Dahabshiil oo kale. Waxqabada ka dhan ah waxa ay imika faraha kula jirta inay qabtaan bay dee ahayd. Dadkii laga eegayay bay ahayd inay warshado sameeyaan, iyagu shaqa abuur ay shaqaale hoosaadka u sameeyaan. Iyaguna waxay soo weerareen ilaa rayslay marayaan. Teeda kale waxaa nasiib daraa ninka technicalka ee farsamayaqaanka ee anshaxa labaad ee dalka ah ee la odhan karo wax kula mataana iminka bulshada Somaliland, askarta derajada sida systemka loo siiyey unbaa anshax ahaan la odhan karaa waa kula mataan waxqabadka dalka marka laga hadlayo. Ninkaasay waxay raacisay ninka rayslaha ee timaha jaraya kala taytal dhigtay. Taasina horta waa nasiib darro. Eeg, waxa weeyaan waxa meesha taalla haddaba Telesom waa qacyo hadaf oo aan bilaa garashaana way ku socotaa, waxyaaba xadgudubana way samaynaysaa oo bulshadii shaqaale hoosaadka ahayd weliba ku samaynayso. Si deg degana faraha ugala baxdaanu leenahay, si veto power leh iyo si veto gaaban leh oo shaqaale rayidnimada qusaysa labadaba waanu u leenahay. Hadday shaqayn weydo ta isdhuldhigga eenu imika wax ku codsanaynaana, waxa shaqayn doona veto power aanu leenahay shaqayn doona. Dad muwaadiniin inaanu nahay oo jiiskooda iyo wax diidkooda ka hadli karaa ayaanu nahay. Waxa weeyaan tallaabo waanu qaadi karnaa, wax kasta waanu samayn karnaa marka aynu ku heshiin weyno hadafka masayrka guud ee nabadgelyada wixii lagu ilaalinaya ee kaste. Wixii xal la moodo ee kale markay cidi ka dhan noqoto waa loo tallaabaya. Markaa taa digniin baan u siinayaa Telesom. Waxaa kaloo ay tusaale u tahay cid walba Telesom halkii ay iyadu shaqa abuur ka samayn lahayd ina ay liddi tahay. Waxa tilmaamaya oo qudhaas siduu nin horeba soo sheegay, ina Maxamediid baa dee u guddoomiyaha Telesom. Fooqiisan singasingaa ka socda waxa ka shaqeeya Bangaladesh iyo Kenyaati baa ka shaqeeya, ay shimbiruhu ku xaroonayaan sankiisa. Marka ninka sidaasi macnaha inaanu waxba qaban karin cid weliba way dareemaysaa. Macnaha waxa weeye annaguna ma nihin dad lagu dayriyo shaqada aanu hayno, dad looga dayrin kara ma nihin. Ragga quruxda Afrika ay kaga takorantay Somaliland sameeyey baanu nahay. Ragga cashuur baa nalaga qaadaa oo waxa weeyaan maaliyaddu naga qaadaa. Nin guri kasta oo la jeexaya hal maqsin hadduu yahay ilaayo $200 cashuura oo macaash macaasha laga qaada shaqaalaha lama jeexo. Sidaa la daaligeed xuquuqda iyaduna dalka gebigiisaba way ka dhex maqantahay, cidi wax nooguma qabato. Cashuurtaana laga qaadaya waxaan xaq u leenahay in wax naloogu qabto oo waxyaaba danaha yaga ah haykal ahaan lagu soo jeediyo. Miisaaniyadaha sanadka la qaybiyo iyo bajadada dowladdu qaybsato meel laba kagama jiro. Jigwelka koowaad ee keliya aanu haysanay wuxuu ahaa dhegtayada oon faragelin lagu soo samayn karin. Iminkana si personal attack ayay Telesom u samaysay ina ayna soo ataagto oo ay shakhsi shakhsi si dul taagto shaqaalaha Somaliland, mid walbana shaqadiisii ay duulaan iyo tirtir ku soo qaado. Istiqaalo deg dega waxaanu ka dhiibaynaa madaxweyne iyo xukuumadda iyo ciddii kaste ay qusaysaaba. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu sheegaynaa ina ay wax ka qabtaan arrinta noocaasa, tallaabo deg dega laga qaado.
Jigwal go'aanana laga soo saaro, lagana hadlo oon laga aamusin weliba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Injineer Bedel Cawaale Cabdilaahi, ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax, waxa aan ku sidaa raggaa hore hadlay ay sheegeen aan aniguna ku darayaa. Wax badan oo aan idhaa ma hadhin, hadalkii waa la yidhi, nuxurkiisina wuu dhammaaday. Waxaanu ka cabanaynaa shirkaddaa Telesom la yidhaa inay shaqadayadii soo faragelisay. Waxaanu Telesom leenahay, war buurihii Somaliland baa wax dhagaxiisii ka faa'iidaysta la la'yahay. Itoobiyana looga keenaa rinjiga guryaha la mariyo. In warshadda shirkadda Telesom kastomaradeedii baanu nahay. Prepaidkii ama kaarhkeedii, SIM cardkeedii baan haystaa, internetkeedii baan haystaa, aqoon maal baan ka eegaa, wax walba waan ka eegaa, xayisiis baan ka eegaa. Annagoo customerkayga, anigii xaafadayda iyo familigayga iyo bulshada reer Somaliland oo dhan aan u ahay customer, in haddana maanta malgacaddii iyo dubihii igu soo doonato ay igu qabsato xaq maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu arrintaas si deg dega wax uga qabto. Telesomna waxaan ugu boorinayaa, waa shirkad reer Somalilanhe, lacagna way haysaa oo lacagtayadii bay haysaa, ummadda reer Somaliland bay haysaa. Lacagtayada inay wax kale ku qabtaan oo bannaan oo ay buurahan dhagaxa ah noo ridqaan oo rinji nooga sameeyaan oo sibir noo sameeyaan oo ka iibsano oo marmarka dalka iyo marmarka dibadda lalooga keenayo lacagtad adag ee dalka ka baxaysa ay qabsadaan oo ay keenaan warshado ayaan anigu ku boorin lahaa. Waxaanu leenahay malgacad iyo dube iyo rayisleh in adeerow ha idinka baxsado shirkadda Telesom. Intaasaan anigu odhanaya, intaasaan kusoo.
Telesom hana nabadgeliso, Telesom hana nabadgeliso, Telesom hana nabadgeliso.